Bismillahi rahmaani rahiim. Mayba TV Koonfur Galbeed horta marka hore salaame shaqaalaha TV. Marka salaam ku bacdi ma ii khalifa ini ana deegaanka ku tab an horta mada hore dugsi maalin dugsi quraan ay ahay. Mar badan may khawaarij may ini nagnageena iniyo on qabateeyaan awlaada macallimiinta ta seminaari lan furan eraan meelo tuuliya gooni ana jeeyaan.
Oo deegaanka la siin.
Deegaankana noowada meelo dugsigana noowada toddobaadle mise 14 maalmood tuuliya kalena jeeyaan.
Oo siin leeyin.
Oona leeyin awlaado wali una siin sheegnaya awlaado baraasan. Marka muddo oo 8 sano ku hor ay ahayd.
8 sano ka hor.
8 sano ku hor ah.
Ini deegaanka la siin kuwa deegaanka la siin jey ma la siin baraay marka?
Mayna na baray wala kitaab ay leeyno buugaga gaaban oo yo qoradeeno ha diyaarisideen iya unisan baraan hatin awlaada baraasan.
Yala siin yari.
Yalana eraay.
Aye.
Marka Madun arrinteedahayti ana macallimiinta oo dhowr simin lama seminaar widaanka jari madi dembi ku diidi an wal isigi bartay ma bara wal Ilaahay oo quraan shay eh oo Ilaahay aayadooji eh hadidii iyo xadiidka nabag wal an hayna oo isinka gaaban oo isin ha hindistay ana dolma baraa.
arrinta ku dhiidida.
Marka taasa kumadaay.
Waaye deegaanka madala siin kuwada meel la siin jaa deegaanka kilomitir haan ku dheerta familiga la siin kuwada la siin ku dheere cashar isin ogaana laha siin barahay oo ardayda baraa lilay ilmagaas madada fiiri ilmo oo ma keenin la kaay.
Ilmagaas madi ana fiiri ilmo diini ka saabsan mahayn wal oo sina gaaban lay intiyo jiran 15 sano wal ku bilawdo diin oo 15 sano ku bilawdo yaa awlaada baraasan rahayan diinti la gorday ti away Nabi Muhammad hayta ilaa iyo away Nabi Aadam xiriirka lahaytay tixdina haytay ma buug Abu Hebelo lah ku weri waliliya oo mana yo lay qiyaasadeen kan hoob walaa siin ka halaa ku kala siin ku fayl kala ya la siin dhiibay yo awlaada baraasan ulmaado oo deegaanka roogdona baraasan isin macallimiinta ee ogaan erahan.
Waay madii aad diidi bada kula kulantay?
Markii ana diidi ana hoob ana diidi lankan oo doogan ogolayna may fadaana ini isu deegaanka dad anka haysana dad anka dhibna ogaawa areen an oo aniyoba iswaysagna eedan iswaysagna mar horena may haada jaray askartii oo Cabdilaahi Yuusuf haada jaray. Markuu madisaas in ogaadeen aawkay madun aawkay ka taargeedsadahan aniba ku murugsana iyo waa Ilaahay khayrsiya araas gudoomiye araas iliman tiim la jaran iyo aradaninka kooyan isla warsadaan anina hamiinlay kitaabta la subi iyo kooyan xiraabanba ciidamadii oo Ilaahay naxariisa lanki la raay falar liiban la raw ciidan wadada iyo waa gobol Afraani iyo noytiyo tooswiina dhatiyo dagaal iska qobsadeen iyo i khawaarijti ana madun oo kal hamiinki an ol yaalla subiya hortay hamaran xiraabti madun hoob dagaalkiiba qobsadeen an kitaabti oo fidhiidle isku kutabay ma inbahay dagaalkii an bahay lan khawaarijti la dagaalama oo dhawo baan argay an dhakayle.
Lagali.
La gali haa.
Waaye siyaa deegaankina ku tabtay?
Deegaankii
xaaladdiis geeg sidaa?
Deegaankii markaas ku tabi ha ka dhaawacami dagaalkiisu ay gali ha ka dhaawacami inta la isheen inta hireerun meetis helicopter oo qaadi bay dhawal hay daaway hoob aan ha daaway siday hafiyaawadi hatana kanagadi deegaankii. Markii dambe hatana deegaankii ada walilka jaroob hatana awlaadiya sheenasan mayna reena awlaadiya sheenasan awlaadiya un walbaraan madun geeki hordhaan ani walbaraasa lilahay hata madun walku bahay uni walbaradaana neer tiyada hayta haska galni.
Casharada iyo siyaan fadaan ciyaalka oo qarxi iyo inay muslimiin la dhibaateeyo.
Ini muslimiinta la dhamaay lanka bamlika hire unuga maskantis walanka jarna laka shiba sihir ayo ka shiban awlaadi yar yar jiilka yar yar may buah warqad edu wali madaas ada ka shiba taw ya gale.
Ya gale.
Markuu yo ka shiban khawaarijnimo ka shiban ini muslimiinta dhamaayan daraadiyo iyo maskantiyo yo ka shiban afadaayan.
Ya fadaan.
Ha.
Waayahay, xaaladda geeg deegaanka ka sugan sidee?
Xaaladda deegaanka ka suganyi allowse halaal ere kan deegaanmeeda dhomba ka sugun isin oo war dheertin iyo ka sugun deegaanka dhiba haysad haysadan laakiin hata aniba iidan as-aasanay Ilaahay ani garab siiyey 4 sani hata heraka jarne madi an habahaay ee madaas iidan manin aasaasanaan hata deegaanka kiidan kan anka roonga ka jar maadaama yo mada un habahaani wali deegaanka roogi dhomba ha baraka iyano ha kaajiyan hata inta roogowka kii kan Ilaahay hejey inta roogowka kii kan sida bersho dhib gugaas wiin manga.
Waay anka dambeyn baaqsay diraas.
Baaga may diray kow number 1 may odsadaane Dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Shamay Geerad Baaje, eeda aan mahadini, eeda aan ka riyaagni ini feeska lamaad una bilaawna yana eri kow. Madaxweyne Cabdicasiis iyo dowladda Koonfur Galbeed may baaga aan diraane inina garab surumaan diyaar ena. Feeski lamaad number 1 diyaar an ena. Number 2, dowladda oo federaalka aan wiinyi madaxweyne kheer alasi oo Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dhammaantiyo may ku fadaane kaalmo degdeg ah ina una diyaaran ena dalkaana iyo diintana iyo noyto dadkaana an dagaalagna fadaana, khawaarijta dalka lagu tirtiri fadaana, Soomaaliya dhon hankati madun madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed lagu bilaabo madaxweynaha iyo dhanba baaga kaas an diridaan ini ku helna kaalmo ku helna. Soomaali oo dhonna may Ilaahay ku qaada khawaarijta, ku qaada nimankun oo reer Hiiraan ilaa iyo naytow maamulkun kale oo Galmudug sida inay isku hurayaan dhon nina isku huray unuuna saas feeska lamaa diyaaran kaano saas ka huraysan.
Eeda mahadsanta maana.